بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ثم ما بعد. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dadka cusub igu soo biiray ee Soomaaliga, af Soomaaliga ku hadla. Walaaladay meel kastaba joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga. Ilaahay khayr adi siiyo. Sidaad u aragtaan, imka video badan ayaa soo baxay oo mataqaanaa xaggii arrintii Maraykankii dee sii shidmiso. Dhalinyarteenii si xawliya oo adag oo wanaagsan oo sharaf leh ayay dagaalka u galeen. Gamekii way ku bedeleen. Annagiibaa dhankii ayay noqotay 2-1 inay noqoto oo Maraykankiiba naga yaabay ay si wax la yaab leh oo xitaa dadka kale qurbaha jooga, dadka madowga Carabta ee dee layska ugaarsado, ayna sameyni karin oo ma sameynin weligood sameynin, ayay Soomaalidu gamekii level two bay ayaan ula kacnay. Taasoo jirta, waxaa jira laakiin waxyaalo qaladaad dhan oo yar dhacay. Qaladaadkaasi waxay kasoo jeedaa waalidiinta qaar waaweyn oo mataqaana ayagu markay dadku yimaadeen iyo wargeysyadii hadallo qalada ku hadlay way jiraan oo dee daacadnimo ah oo yidhi mataqaana waxyaalahaasoo kale way jiraan oo kale iyo oo qofka caddaanka iyo Soomaaligii iyo dhankii caddaanka ah narrativekiisii raacay iyo dee fikrigii caddaanka raacay. Iyo qaar kas u galay arrintaasi oo caddaankababa taageeraya si yaroo nacasnimo. Anigu waxaa soo maray videogan uu sameeyey ninkan la yidhaaho Cabdi Iftin welkii ugu dambeeyey. Dhowr video ku jiray ninkaasi oo arrinta maxaa la yidhaahaa Cabdi Iftin galay oo maxaa la yidhahaa kii ugu dambeeyey Fox News oo hoosta lagu soo qoray refugee. Isaguna wuxuu la baxay "Call me American" buu book buu qoray wixii "Call me American". They didn't call you American, they call you refugee. Marka inaad markaasi afku hadalku kaa xado oo adiguna is ammaantid oo ummadaadii oo dhan war anoo London joogaba khaatiyaan kaa taagan oon kaa yaabanba, how the hell baad dadkoo dhan same brush u wada marinaysaa? Yani I don't understand. Yani caddaankuba laftooda kama ogolaanayaan. Caddaanka laftooda haddaad maanta tiraahid idinka laftiinaan same brush idin marinaya, kaama ogolaanayaan. Laakiin markaad madowgan marinaysid oo wadcaayaysid oo oranaysid madowga dhan waa criminal, Soomaalidu dhan waa wada tuug, hada markaad waxaa oranaysid way ka suurtoobta inay kaa ogolaadaan. Laakiin narrative-koogana adigu u raacdid ood ugu hilisid oo weliba u tagtid channel aad u xun oo Fox News ah. Hada Donald Trump laftiisa doonaysa Fox News, Donald Trump naftiisa uu neceb yahay. So markaad u tagtid channelkaasoo kale oo annagana neceb oo narrative-kooga raacaysid, I have no idea maskaxdaadu xagga jirto. Waan garanayaa qof laga yaaba dee miidyada ku jirta intaasi, laakiin waxaa jira si loo hadlo oona mataqaana generalization loo sameynin oo qofkii aad xaqa siisid. Dulmigu waxa weeyaan inaad dadkao dhan isku meel kasoo wada taagtid moogtay. Qabiil buu galay iyo tribe iyo markan yimid waxaa tribekayga la weydiiyey. Maxaa war qof kasta waa la weydiiyey tribekiisa.